Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Soomaali weyn, maanta waxaynu soo qaadanaynaa xilligii Soomaalidu ay ka talin jirtay dalkeeda ama dhulkeeda. Walaal, haddii aad nagu cusub tahay, waxaynu si sharaf leh, walaaltinimo ah, qiimihii qadari ku jirta kaaga codsanaynaa in aad subscribe noo saarto oo aad nala dhaafay subscribe-ka adigoo mahadsan. Haddii hore nagula joogtayna, aad noo saarto like, share. Waxaynu ka hadlaynaa Soomaaliya. Sidaan ognahay, Soomaaliya waxay ku taalaa Geeska Afrika oo afka qaad lagu dhaho Horn of Africa. Xilligii dowladnimo gaarsiinta dalka Soomaaliya ama dalkeena hooyo. Dowlad gaarsiintu waa qaab ka mid ah qaabkii ay curiyeen dowladihii adkaa ee dagaalkii labaad ee adduunka, si loogu bedelo habkii hore ee hooseeyey ama hoosgeynta ahaa. Waana halka kudhiga siyaasadda iyo midda sharci oo loogu leeyahay in gobol la hoosgeeyo maamul kale ama dowlad kale, iyada oo aan la fulinaynin heshiis gaar ah oo uu hirgelinayo kormeero golaha dowladaha gaarsiinta ee Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobey ayaa samaysay habka dowladnimo gaarsiinta sanadka markuu ahaa 1945-kii, iyada oo la tixraacayo xeerka Qaramada Midoobey si loogu maamulo gobol loona doonayo in ka madax bannaan dowladihii gumaysanayay ama gumaysiga ahaa, kuwaas oo loo diyaarinayay inay isku filnaadaan siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba, aayahoodana ka tashtaan, go'aan ay ka gaaraan, sida ku cad qodobka 77aad ee xeerka Qaramada Midoobey ka soo qoray in habka dowladnimo gaarsiintu hoos la geeyo qaab ahaan. Kow, waxaa lagu maamuli jiray goboladii lagu maamuli jiray habka hooseynta ama hoosgeynta, gobolada laga soo gooyay dowladaha cadowga ah kadib dagaalkii labaad ee dunida ka dhacay ee gelgelay. Gobollo doonisteedu lagu hoosgeeyo cidda mas-uul ka noqon karta ee maamuli karta. Habkan dowladnimo gaarsiinta ah, laga soo bilaabo markii uu ahaa ama markii la sameeyey 1945-tii, waxaa la hoosgeeyey 11 gobol oo kale ah. Waxaan ku qaadan doonaa qaybteeni labaad hadduu Ebraali ka noqdo, balse tani waa qaybtii koowaad. Waxaan ka codsanayaa walaal in haddaad nagu cusub tahay subscribe noo saarto, haddii horena la joogtana share iyo like, commentiga nagu dhiirigeliso Ebraali ka noqdo. Mahadsanadiin. Soomaali Maxamed waa walaalkiina idin leh dhiirigelin wacan. Waxaan rajeynaya inaan gaaro meesha ugu sarreysa oo youtuber uu gaaro, kanaalkaana akalkicisaan. Waa mahadsantihiin walaalayaal, mar kale iyo mar labaad, mar saddexaad soo dhowaada. Xaqiiqdii waadan jeclahay walaal macaan. Waxaa tahay dadka aan ku faano, dadka aan rajeynaya inay gaarsiiyaan meel kastoo aan doonayo doonisteedu ay tahay. Waxaanu ku saaxiibnay meeshan dadka wanaagga u saaxiibka ah dhammaan. Soomaali Maxamed, horumar wacan iyo guul wacan. Soomaali horumarta, barwaaqi bashbash.